Maanta oo ay ku beegan tahay 8-da May, oo ah maalintii la asaasay Laanqeyraha Cas iyo Bilaha Cas ee caalamiga ah, waxaan jeclahay halkan inaan hambalyo uga diro dhammaan madaxda ururka Bisha Cas ee gobollada, ugu horeeyo guddoomiyaha ururka Bisha Cas ee Somaliland, Mudane Axmed Cabdi Bakaal, iyo guddoomiyaasha gobollada ee dalka oo dhan, iyo gaar ahaan shaqaale weynaha ururka Bisha Cas ee gobolka Hargeysa, ee cid walba leh, mas-uuliyiinta dhammaan, gaar ahaan madaxda caafimaadka, baafinta, biyaha, dhalinyarta, maamulka iyo xisaabaadka iyo mutadawiciinta ururka Bisha Cas oon runtii la koobi karayn. Hargeysa oo ka kooban 13 degmo gobolka Maroodi Jeex, marka laga reebo caasimadda oo iyadu gaarkeed degmooyinkeeda u leh. Waxaan halkan hambalyo gaara uga darayaa guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo mutadawiciinta ururka Bisha Cas iyo guddiyada ururka Bisha Cas, dhammaan inta ururka Bisha Cas la shaqaysa ee danaysa samafalka iyo wanaagga iyo horumarka ururka Bisha Cas dhammaantood. Anigoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca ururka Bisha Cas, waxaan mar labaad leeyahay hambalyo. Waxaan marnaba aan la ilaawi karayn sidii howlkarka lahayd ee kartida lahayd ee dacadnimada lahayd ee ururka Bisha Cas iyo mutadawiciintiisu ay qeyb weyn uga soo qaateen xilligii adkaa abaaraha lagu soo jiray 2014 laga bilaabo ilaa iyo sanadkan, intii sida fiican noola shaqaynaysay habeen iyo maalin, hadday tahay biyodhaamis, hadday tahay lacago la bixiyo, gurmadyo kala duwan, gargaarka degdegee caafimaadka, hadday tahay shuban iyo wixii la xidhiidha. Runtii howlkarnimada mutadawiciinta ururka Bisha Cas iyo astaanta ururka Bisha Cas oo ah mar walba samafal iyo ushaqeyn iyo uhagarbax dadka tabaalaysan, waxaanu jecelnahay inaanu kor uga sii qaadno dadaalka iyaga, oonu halkaa ka sii wadno waxqabad ballaadhan oo aan la koobi karayn. Ilaahunbaa yunbaa kaalmadiisu meel walba gaari kartaa, laakiin inta anagu aanu awoodayno, dadka ku nool gobolka oo lagu qiyaaso 1,600,000, runtii maanta inta abaari ay haysaa waxay noqonaysaa qiyaastii dhammaan 13-ka degmo oo dhan. Kaalmadooduna ma yaraanayso, laakiin waxqabadkii hore waxqabad ka ballaadhan oo hufnaan leh ayaanu jecelnahay inaanu u qorsheenno. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu nagu garab galo. Mar labaadna waxaan jeclahay halkan inaan ka salaamo shaqaalihii iyo mutadawiciintii ururka Bisha Cas iyo odayaashii degmooyinka iyo dhammaan wixii nala howlgalay oo dhan heer gobol, gobolka Maroodi Jeex, anigoo mathalaya oo uu magacaygu yahay Axmed Ciise Maxamuud. Dhammaan waan salaamayaa.